Idris Cabdidakhtar maxaan leenahay? Idris Cabdi maxaan leenahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, magaalada Muqdisho aan joognaa. Runtii waxaa ujeedaan youtubeleydii magaalada Muqdisho oo dhan ayaa halkan joogto. Runtii youtubeleydu waxay ka kooban yihiin hablo iyo ragay ka kooban yihiin. Waxaana hogaaminaya Xasan Toob, ninka la leeyahay oo hadda idinla hadlaayo. Runtii daawadayaal, waxaa gacanta ku haynaa boorka Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo 4-tii sane ee ugu dambeysay ahaa xildhibaan, runtiina madax ka ahaa hay-ado kala duwan oo samafal ah. Runtii xildhibaanka wuxuu caawiyey dad badan, waxqabad badan ayuu sameeyey. Arrinta aan waxaa waa xildhibaankana manala joogo maanta, boorkiisa u jeedaan. Xildhibaanka manala taagno, meesha aad joogno u jeedin magaalada Muqdisho waaye. Xildhibaankana isku qabiil manihi, waxa isku naha male. Isku qabiil maanahay? Isku qabiil maanahay? Isku qabiil maanahay? Isku qabiil manihi. Xildhibaanka saa u jeediin waa nin, xildhibaanku waa nin waxqabad leh. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, xildhibaanka la leeyahay, deegaan doorashadiisa tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo Janaay. Runtii xildhibaanka waxaa u rajeeyaynaa guul, maadaama uu waxqabad sameeyey. Kow, xildhibaanka wuxuu hirgeliyey jaamacad, wuxuu hirgeliyey laba jaamacadood oo lacag la'aan ah. Labo, wuxuu u doodaa dadka dulman, dadka sida sharci darada loo xiro u doodaa. Lambar 3, wuxuu ka qayb qaatay sii deyntii maxaabiis badan oo dibadda ku xirnaa, dad badan oo maxaabiista loo sacbiyo. Okay. Lambar 4, wuxuu tagay dhammaan gobollada Koonfur Galbeed, isaga oo ka qayb qaatay taakuleynta dadka dhibaataysan. Runtii sanadkii 2016, 2017-kii wuxuu bixiyey dhaqaale fara badan ayuu xildhibaanka bixiyey, taas oo uu jaabkiis ka bixiyey si uu ugu tabarucaado dad, maxaa la dhahaa, masaakiin ah. Lambar 5, wuxuu dalacaad siiyey ciidamo fara badan ayuu dalacaad siiyey, kuwaas oo qabiilkiisa keliya ahayn. Lambar 6 mo, lambar 6, wuxuu deegaanka biyola'aanta ka jirto biyola'aanuu bixiyey. Lambar 7, wuxuu xanaaneeyaa agoonta. Lambar 8, gurmad iyo u gargaaridda dadka carruurta, dadka dhibaataysan u gargaaraa. Wuxuu shaqooyin siiyey dhammaan dadka shaqla'aanta heesa. Deeqa waxbarasho ayuu u diray arday fara badan. Wuxuu xafiiska ka furtay deegaan doorashadiisa. Waana nin aan mucaarad iyo muxaafad ahayn, waana independent runtii, waana qof difaaca diinta, dadka iyo dalkiisa. Xildhibaan Idriis Cabdi ha loo sacbiyo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah musharax, waxaan leenahay guul. Runtii waxaa ku soo dhaweynayaa dhammaan youtubeleydii oo dhehaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Xildhibaan Idris waa nin waxqabad leh oo independent ah. Waxaan rajeynaynaa inuu guuleysan doono, madaxweynahan uu sidaas la socdo. Maxaa leedahay xildhibaanka?
Waa soo dhaweynaa. Waa xildhibaanka ugu daacadsan ee Koonfur Galbeed. Waa xildhibaanka ku gargaara shacabka Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan. Waa xildhibaanka keliya ee ka fakara dadka danahooda ee aan fiirsan dantiisa. Waa xildhibaanka keliya ee maanta lagu kalsoonaan karo inuu qabto xil baarlamaan ama uu noqdo.
Mar labaad marka in la doortaa ku baaqaysa?
Mar labaad in la baaqdo u baaqayaa. Haddaad u baahan tahay nabad, sugnaan, cadaalad, wax walba aa u baahan tahay.
Marka boorarkan isaga nooma soo dhiibin, annagaa isxilqaanay. Ariiray ka horanba.
Fayla.
Haye, xildhibaanka maylid?
Walaahi hadhawaayaan mar labaad.
Inaan dhawaayan ma?
Insha Allah.
Daawadayaal, marka sidaa u jeedaan magaalada caasimadda ee Muqdisho aan joognaa. Youtubeleyda magaalada Muqdisho ayaa wadato codka youtubeleyda. Codka youtubeleyda maxaa leedahay?
Waa xildhibaanka keliya ay wataan youtubeleyda. Waxaana ku wadanaa daacadnimadiisa iyo horkalka ugu adeego dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda masaakiinta ugu gargaaro.
Weligeed youtuberleyda ma dhicin inay boorar soo qaataan oo magaalada Muqdisho boorar ku qaataan, weligeed ma dhicin. Marka
Daacadnimadiisa aa u qaadanay iyo inuu yahay nin karti leh oo maanta dadkiisa wax sii kara, wax walba qaban kara ayaa u qaadan. U taaganaha beerta Banaadir xilli ay tahay habeen. Waa xasuusan karta waxaan u taaganahay. Hadduusan qof eber ama daacaduusan ahayn, ma aanan imaan lahayn beerta Banaadir. Gurigeyga ayaa jiifa lahaa.
Idris Cabdidakhtar maxaa leenahay? Idris Cabdi maxaa leenahay? Sacabka, sacabka, sacabka. Idris Cabdi Dhakhtar guulaha u rajeynaa.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha.
Iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.